Magaalada Diridhaba oo saaka ay ka bilaabeen rabshado la mida kuwii magaalada Jigjiga ka dhacay shalay ayaa qaar ka mida suuqyada ganacsiga uu ka dhacay boob iyo bililaqaysi, iyadoo rabshadahan la sheegay inuu dhexeeyaan Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee deegaankaasi. Xaaladda magaalada Diridhaba ayaa hadda cakiran kadib markii galinkii dambe ee maanta ay xaaladdu isbeddeshay lana gubay guryo ay deganaayeen dad Soomaaliya, kuwaasoo la qabadsiiyey dab. Waxaana wararku sheegayaan in dadkii ku jiray guryahaasi dabka la qabadsiiyey ay halkaasi ku geeriyoodeen. Ciidanka dowladda Federaalka Itoobiya oo ku sugan magaalada ayaa la sheegay inay la tacaalayaan joojinta rabshadahan. Xaaladda magaalada Diridhaba ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa, isla markaana cabsida bulshada ayaa sii kordhaysa, iyagoon aan ogaan karin waxaa dhici doona saacadaha soo socda. Gaadiidka dandamiska ayaa dhex maraya magaalada, kuwaasoo ku dadaalaya daminta guryaha la gubay. Dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii magaalada ayaa gebi ahaanba istaagay. Ilaa haddana lama oga tirada rasmiga ah ee ku dhimatay rabshadahan ka socda magaalada Diridhaba. Rabshadahan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo magaalada Diridhaba shir uga socdo mucaarid ka soo hor maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Geesta kale, xaaladda magaalada Jigjiga ayaa iyadu ah maanta mid degan oo wax rabshadahay ka dhicin, islamarkaana ciidamadii dowladda federaalka ayaa dibadda looga saaray lana geeyey goobo ka baxsan magaalada. Waxaana dib u soo noqonaya laydhkii, biyihii iyo internetkii oo hore magaalada looga jaray. Tirada dadka ku dhintay rabshadaha Jigjiga ka dhacay maalintii shalay ayaa lagu sheegay 10 qof. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay rabshadahan ayaa sheegtay inay tallaabo kasta oo suurtagal ah ay dowladdu qaadi doonto. Geesta kale, ururka ONLF oo iyaguna soo saaray war-saxaafadeed ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ugu baaqay inuu joojiyo tallaabo kasta oo military oo ka dhan ah dadweynaha dowlad deegaanka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay bulshada dhulkaasi ugu baaqeen inay u istaagaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, isla markaana aanay u oggolaanin in dad kale u yeedhiyaan mustaqbalkooda. Waxaa kaloo ay ku sheegeen war-saxaafadeedkoodan in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Taageerayaashooda dibaddana waxa ay ka dalbadeen in ay dejiyaan xaaladda. Madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya Maxamed Cabdi Cumar ayaan la ogeyn ilaa hadda meel uu ku sugan yahay, islamarkaana aan la arkin tan iyo intii ay rabshadu ka bilaabeen magaalada Jigjiga, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ku sugan yahay qaar ka mid ah xeryaha Liyu Booliska.